Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo falcelin ka sameyn doona filimada kale ee Virata Parvam iyo sidoo kale Bhool Bhulaiyaa 2. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ganacsiga aflaanta, gaar ahaan filimka Jugjugg Jeeyo oo dabcan fanka Hindiya qabsaday, wuxuu ka faa'iidaystay mashaariicda fashilmeen. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa filimada ka mid yihiin Pakka Commercial iyo sidoo kale Om iyo mashaariicda kale tiyaatarada saaran ganacsiga ay sameeyeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale tana muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhan noola falgashiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Virata Parvam oo hogaamiyey kaya actorka lagu magacaabo Rana Daggubati iyo xidigta caanka Sai Pallavi. Waxaan ka warqabnaa filimka markii tiyaatarka la saaray bartamihii bishii Juun, wuxuu noqday mashruuc ganacsi ahaan burbur. Waxaan ugu wacnaa filimkan oo marar kala duwan soo dahay, ayadoo aan loo sameyn xayeysiin ballaaran. Sidaa darteed marka filimkaas uu burburay, ugu dambeyntiin waxaa lagu soo fasaxay barta Netflix 2 maalmood ka hor, af Soomaaliya laga soo dhigay. Sidoo kaletana mashruucan xiisaha badan waa daawanay. Haddaba daawadayaasha qamada, filimka Virata Parvam markii aan dhankayga ka hadlo, waxyaabaha loo daawan karo waxaa qeybka mashruuca Raanaha hogaamiye kama ahan. Siduu hadda ka hor dabcan wareysi ku sheegay, wuxuu dhahay Virata Parvam waxaa hogaamiye ka Sai Pallavi. Waa xaqiiqo, markaa filimka daawanaysa qofkuu sheeka ahaan ku socdaba waa Sai Pallavi, iyadaa marka atoore ka ah, sidoo kalena filimka hogaamiye ka, inkastoo Raanaha uu atoore koowaad ka yahay. Filimkan wuxuu ka hadlaa jabhadda Naxalite oo dabcan 70-meeyadii ka jirta dhankaasi Koonfur Hindi ilaa hadda jirta, laakiin berigaas sidee dabcan saameyn u lahayn hadda uma lahan oo ka gadoosan Hindi inay qayb ka ahaadaan. Saa darteed marka Raanaha wuxuu qayb ka yahay jabhadaasuu hogaamiyaa oo dhuumalaasi ku jira. Gabadha lagu magacaabana Sai Pallavi waxay jeclaanaysaa ninkaas dabcan dhuumalaasi ku jira oo jabhadda hogaamiyo, qoyskeeda kaga soo tegaysaa, nin lagu dararaba iska diidaysaa si ay ula kulanto ninka lagu magacaabo Raanaha, jecelkeeda ugu bandhigato. Waxay la kulmaysaa caqabado badan, laakiin yoolka ee leeda gabadhan wuxuu yahay keliya jecelka in u bandhigta ninkaas jabhadka ah oo dhibaatooyin ku jira. Marka storyga filimka wuxuu ku socdaa gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Aniga sheeka ahaan filimka waxaan siiyey, markaan fiirsjiliinka isku daro, saddex xidig ayaan siiyey. Waxaan qabaa Virata Parvam flop u qabin noqdo? Jawaabtu waxay dhankayga ka noqonaysaa maya, markii laga cabir qaato sheekada uu leeyahay iyo performancega Sai Pallavi ee sameysay, innaba caadi ma ahan, iyo chemistryga ama isfahanka la dhexeeya Rana oo asagana filimkan hogaamin cad dabcan la imaaday. Waxaan ka xumay Rana Daggubati mashaariicdan dabcan markii uu sameeyay tan iyo Bahubali 2 waxay ahayd iyo Bahubali 1 inuu cirka sare galo. Filim kasta uu doorto wuxuu ka noqdo hogaamiye ka yahay kuwa soo daaha iyo kuwa tiyaatarka flop ka noqdo, taasoo marka ninkan hadda kadib u digi doonta chance uu hogaamiye ku noqon. Waxaa ognahay filimkii Maroodiga ee Haathi Mere Saath ilaa Amaranya uu ka burburay, ku kaloo maalin dhaweedkeen waa ka warqabnay xaalkiisa, mudduu dabcan meel iskale, xitaa Ultimate ma us dhamaystirin, waa daawanay oo ku matalay nin dabcan u doodaya xurnimadii Hindi xilligii Ingiriiska gumeysi ay ka talinayeen. Haddana mid kaloo macaanu la imaaday Virata Parvam, sanaduu soo daaha, isna daadka qaaday. Saa darteed marka filimo fiican wuu sameeyey, laakiin wuxuu waayay ninkan directoro fiican, shirkado fiican ula sameeyo. Taasaa keentay marka hadda kadib inay unlikely noqon doonto inuu hogaamiye noqdo, oo laga yaab inuu hogaamiye noqdo, laakiin hogaamiye weyn oo rag weyn wax la qaybsada ma noqon doonee, levelka tier 2 ayuu ku jiri doonaa. Saa darteed marka haddii aad daawato Virata Parvam, aragteena la wadaag. Aniga dhankeyga saddex xidigan siiye. Sai Pallavi filimka ugu saameynta badan, Rana asagana kama liito hogaaminta uu qaatay, storygiisa macquul la daawan karo. Marka filimkan flop ma uusan u qalmin ama inuu burburo, laakiin daruufaha keenay inuu burburo waan sheegno. Waa filim soo dahay oo aanan xayeysiin loo sameynin. Intaasaan kaga gudbaa. Waxaana fiican aragtay anaa kala duwanaano. Idinkana Virata Parvam haddii aad daawateen nala qiimeeya mashruucaas. Bal markaan aan soo qaato Bhool Bhulaiyaa 2, ugu dambeyntii waan daawaday filimkan Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay oo bishii May soo baxay, blockbuster noqday. Sidoo kaletana xitaa gudaha Hindi ilaa hadda ee filimka sanadkan ugu weyn aflaanta Bollywood markaan ka hadalno, haddaan meel iska dhigno The Kashmir Files oo dabcan duufaan ahay iyo Triple R iyo KGF Chapter 2 yaan la xisaabinin, kuwaas Koonfur Hindiya ka imaadeen. Laakiin markii la dhaho Bhool Bhulaiyaa 2, Kartik Aaryan wuxuu ku gaaray levelkii ugu sareeyay, 185 karoor oo gudaha Hindi kasoo xareeyay, dibad iyo dal 260 karoor oo ka tilaabay. Waxaasoo idil iyo ka badanoo mashruucan u qalmaa. Markii aan daawaday, dhankayga waxaan dhihi lahaa filimkan afar xidig ayuu u qalmaa, sababtoo director Anees Bazmee sheekada uu ku faryareystay. Inta badanna filimada oo comediga iyo cabsida isku jira waa filimo daawadayaasha in badan ka hela haddii sheekada si macquul loo dhigo oo madadaalo dhammaystiran. Saa darteed marka Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu isku darsaday cabsi iyo shactiro iyo qaabka sequencega wax dabcan isugu xigaan oo heer sare ee taasaa marka ani dhankayga iga gadan. Waxaana siiyey mashruucan afar xidig ayaan siiyey markaan ku salay Anees Bazmee oo ammaanta koowaad iskale sida uu sheekada u dhigay. Then waxaa soo raacay Kartik Aaryan oo hogaamin cajiib badan qaat sida filimkan uu hogaamiyey, doorka uu matalay iyo sidoo kale dabcan isku xirka filimkan waa asiga. Kiara Advani ayadan waxay ku leedahay door fiican, laakiin Kiara waxay ciwaan ka qaadatay Tabu, gabadha dhow cadaaga oo filimkan ku matalaysa doorka xumaanta oo laba door ku matalayso. Qofkii daawada Bhool Bhulaiyaa 2 aragtidiisa ka dhiibto. Marka dhankayga ani waxaan qabaa hogaamiyaha filimka waa Kartik Aaryan. Kiara Advani waa atirishada kuwaa, door fiican wala, laakiin doorka labaad ee Kartik kusoo xigo waxaa qaadata Tabu oo saameyna caadi ahayn filimkan kule. Dhammaan ragga kale kasoo muuqdeen, shactirayaal sida Rajpal Yadav oo kaleeto, Sanjay Mishra, kulli waxaa la siiyey qof kastaba kaalin u qalmo uu ku sameyn karo comediga ayaa la siiyey. Waxyaabaha kale filimkan caawiye factor ahaan aniga qabo waxay tahay heesihiisan, waxayna heese wacan oo qaab fiican loo agaasimay. Marka waxaan qabaa wuxuu ahaa filim laga shaqeeyey, hogaamiye fiican loo dhiibay, sidoo kale dabcan waqtigii loo baahnaa soo baxay, taasaa ka caawisa. Marka dhankeyga waxaan qabaa blockbusterka uu gaaray iyo ganacsiga uu sameeyey filimkan uu qalmaa. Kartik Aaryan wuxuu muujiyey filim kasta inuu sameyn karo. Marka hore wiilkan waxaa lagu yaqaan aflaanta inuu sameeyo romcomka ama shactiradii isku jira jaceylka reer magaalka loogu talagalay. Markaan wuxuu sameeyey filim mass ah oo shactiri cabsi isku jira oo qof kasta uu daawan karo. Yes, way jirta xoogaa waxyaabo oo khuraafaad khuraafaad, sixir sixir inay ku jirta, cabsi cabsi ah, laakiin waxaa ka saameyn badan sida filimka loo dhigay iyo sheekada directorka Anees Bazmee uu agaasimay ayaa dhankeyga afar xidig u siiyey. Marka aragtidiina kadib intaasna kaga gudbaa labadaas film, Virata Parvam iyo Bhool Bhulaiyaa 2, ugu dambeyntii aan daawaday oo aan ka bixinayay dabcan reaction macquule. Bal markaan aan soo qaadana filimka Jug Jugg Jeeyo, waxaa laisdhahay week endiga labaad wuxuu geli doonaa hoos dhac uu sameyn doonaa, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay filmadii masraxa ku cusbay inay fashilmeen. Saa darteed marka Varun Dhawan filimkiisa shalay oo Sabdi aad wuxuu sameeyey 70% sare u kace, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 4 karoor kadib markii uu keenay 4.75 karoor. Qoysaskaas sabdigii si weyn u daawadeen, taasina waxay ka caawin doontaa filimkan week endigiisa labaad in dabcan uu 15 karoor ku dhawaad uu soo xareyn doono. Mashruucan xiisaha badan shabakada Box Office India waxay leedahay wuxuu haatan u muuqdaa inuu noqon doono hubanti ahaan filim guuleystay, maadaama shabakadan ishaaca ka qaad tirsigiisa 9 maalmood inuu kusoo xareeyay 58 karoor bar, halka tiimka iskalena filimkan ay shaaca ka qaadeen 60 karoor inuu gaaray Jug Jugg Jeeyo oo haatan uu maraya 61 karoor iyo bar. Sidoo kale tan week endiga markuu dhammaysto 65 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Marka Anil Kapoor, Kiara Advani, ninka lagu magacaabo Anil iraade, actorka caanka hogaamiyaha filimkanka ee Varun Dhawan iyo rugcadaaga maamada lagu magacaabo Neetu Kapoor, filimkooda hadda wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono filim guuleystay, culays walbana uu ka degay, maadaama 100 karoor lagu qarash gareeyay, haatan 60 karoor uu marayo. Hubanti ahaan waxaa le filimkan 80 karoor cimri ahaantiisa uu gaari doonaa, plus lagu kabay ganacsiga heerkaas la suuqyada caalamka ka sameynaya. Waxay ka caawin doontaa filimka inuu noqon doono mashruuc guuleystay oo semi hit ah ama wuxuu noqon doonaa average, maadaama firaaq fiican meesha uu ka jiro. Maanta axadna si heer sare ayaa filimkan loo daawanaa. Dhinaca kale waan ka xunnahay Aditya Roy Kapoor filimkiisa lagu magacaabo Om waxaa qaada daadka. Waxaa lislahaa Sabdi axa sare ukac uu sameyn karaa, laakiin wuxuu sare ukac sameey ma jirto. Filimkan wuxuu noqday dooqa labaad ee daawadayaasha, halkii uu sare ukac sameyn lahaana drop ayuu sameeyey. Jimcadii wuxuu soo xaray 1.35 karoor, inkastoo tiimka iskale ee shaaca ka qaadan 1 karoor bar inuu keenay. Sabdigana wuxuu soo xaray 1.25 karoor. Muddo 2 maalmooda filimka Om wuxuu soo xaray 2.60 karoor ama ku dhawaa 3 karoor. Kuma filna. Marka sidaan sheegnaba week endigiis koowaad filimkan 5 karoor uu keeni doonaa. Saa darteed marka Rashtra Kavach Om daadka qaaday, inkastoo Aditya Roy Kapoor actionada uu sameynaya laga helay oo laleeyahay wuxuu noqon karaa atoore action, haddana intaas kuma filna. Mashruucan gebi ahaanba wuxuu noqonaa filim burburay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Rocketry oo R. Madhavan hogaamiye ka yahay, asigana in ka badan 80% sare u kac sameeyey sabdigiisa labaad. Qaybta afindigan ka hadleyna, wuxuu jimcadii kana 65 lakh, laakiin sabdigii wuxuu keenay ku dhawaad 1 karoor bar, taasoo ka caawinaysa filimkan 2 karoor ganacsigiisa inuu gaaray. Week endiga waxaa laga yaabaa haatan inuu ka ganacsi badiyo filimka lagu magacaabo Om, balse filimkan Rocketry wuxuu ku wanaagsan dhankaas iyo Koonfur Hindiya oo Tamil Nadu ayuu ganacsi fiican ka sameynaya. Ilaa imik sida u diiwaan gashan Rocketry, Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 7 karoor. Ada tirsigiisa markii lasugu daro gudaha Hindiya haatan 10 karoor filimkan gaaray, waxayna u badan tahay week endigiisa markuu dhamays dibad iyo dal inuu 20 karoor gaari doono. Xitaa Rocketry taasi kuma filna, maadaama filimkan asigana fariintiisa la amaano waxay ganacsi waali inuu sameeyo. Malaha waxaa ugu wacan actorka hogaamiyaha filimkan ka ah oo aanan saameyn lahayn. Dhinaca kale Pakka Commercial oo Gopichand hogaamiye ka asigana day two xoogaa uu isceliyay, laakiin iscelisku waxay u taraysa malaha ilaan filimkan ganacsi weyn ma sameynayo. Markaan soo qaadano Telugu oo keliya kale, filimkan day one saamiga leel wuxuu gaaraa 2.62 karoor, day two na shareka lagaal wuxuu gaaraa 1.52 karoor. Marka Telugu keliya Pakka Commercial wuxuu kasoo xareeyay 6.90 karoor ama ku dhawaad 7 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 4 karoor ay ka heleen. Markii la dhaho worldwide gross, dibad iyo dala filimkan lasugu daraa, wuxuu maraa 8 karoor iyo bar. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor. Is not enough marka, kuma filno, maadaama 16 karoor lagu iibsaday filimkan. Hadda waxaa u dhiman inuu soo celiyo 11 karoor. Waxaa la eegi doonaa marka siduu lacagtaas kusoo celin karo Pakka Commercial. Dabcan Gopichand haddiiba filim 16 karoor lagu iibsada uusan keeni karin, waxaa muuqata marka actorkan in culeys badan uu saaran yahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan kusoo qaaday, movie reaction ka sameynay Virata Parvam iyo Bhool Bhulaiyaa 2 iyo mashaariicda ganacsiga tiyaatarada dabcan saaran filmadan ka hadalnane si gaar dabcan usoo qaadan. Intaasuu naga egyahay. Sheekooyin kaloo xiisa badan hadduu alin maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.